Assalaamu calaykum. Ka waran haddii aan maanta kugu idhaahdo ku soo dhowow sannadka 1725 ee miilaadiga, sanad guuro wacan oo wanaagsan, amaba ereyga aynu gaalada kaga dayanno ee ah Happy New Year? Se waa sannadkee? Ma aha ka dhalan doona ee ay badigeennu sugayaan ee 2022, ee waa sannadka 1725 ee miilaadiga. Waar ukaadi, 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 ukaadi! Maxaa siya 300 oo sano miyaad aadanow maanta dib noo celisay? Wax walba adiga waa lagaa filanayaa dee. Abti, cagta inoo dhig. Adigu inaad labada cagoodba inoo dhig, kuna soo dhowow sannadka 1725. Warkana bal iga dhur. Habluhu awal maxay odhan jireen markay war cusub soo helaan? Inoo baaciya habla weedhiinni caanka ahayd. Hagaag, aynu bal falanqayno 300 ee sano maanta meesha aynu ku tuurnay. Marka aragtiyaha falsafadeed iyo aragtiyaha aqooneed dib loo eego, badanaa waxa ay ku bilaabmaan soo jeedin uu qof inta uu fakeray maanka tuujiyey ama uu timaha shiilay, kadibna uu soo jeediyey fikrad ama aragti uu waxuunu cuskanayo. Soo jeedintiisaas marka koowaad waa lagu qoslaa, waa laga maadsadaa, kadibna dad yar oo si uunu soo dhoweeya ama ha la qaataan ama dantooda ha ka dhex arkaane ayaa soo baxa, kadibna aragti la qaadaa dhigo ayay noqotaa, xataa hadday doonto dhimashada qofkii soo jeediyey guyaal ha ka soo wareegaane. Kadibna waxaa la soo gaadhaa marxaladda ugu mudan oo ah in la tijaabiyo oo cilmi ahaan loo eego aragtidaas, sidaasna ama ay u noqoto wax laga maadsado, walow ciddii soo jeedisay haba ku dheganaato ee, ama qaacido dhaba oo xaqiiqa ah oo lagu tiirsado ayay noqotaa. In badan oo ka mid a cilmiyada aynu maanta ka faa'iidaysanno ee aynu nolosheenna maalinlaha u adeegsannaa maalin ayay ahaayeen keliya aragti lagu qoslo oo laga maadsado qofkii soo jeediyey. Muuqaalkiina waxaynu ku eegaynaa mid ka mida aragtiyahaas oo dhigaysa inaynan ku jirin sanadkan la tirsado ee 2021 maraya ee aynu marayno sannadka 1725. Ha qoslindee, weli waa aragti baynu nidhi, oo laga yaabaa maalin uun intay tijaabada ka baxday inaad qosolkaaga ku qosasho. Ee aragtidan waxaa la yidhaahdaa phantom time theory ama nadariyat waqti shabax ama aragtida xilliga humaagga ah. Bisinka waa halkii hooyooyinka ee bal aynu aragtidan yaro lafagurno. Maxay ahayd aragtidani? Sidee ayayse ku soo ifbaxday? Sanadkii 1991-kii, sanadkii ay Soomaaliya duntay, Herbert Illig oo ah cilmi baadhe iyo taariikhyahan Jarmal ah ayaa la soo istaagay aragtidana xilliga humaagga ah, aragtidaas oo dhigaysa in xilligan aynu nool nahay marka dhanka taariikhda miilaadiga la iska taago, oo sidoo kale loo yaqaano kaltirsiga Gregory, uu yahay kaltirsi aan saxsanayn ee la ducaduceeyey, faragelinna lagu sameeyey, taariikhdiisana muddadii u dhexaysay 614-kii ilaa 911-kii ay tahay muddo aan laba soo marin ee gacmaha lagu sameeyey. 297 sannadoodna kaltirsigu markii uu marayey 614 lagu daray oo markiiba loo booday 919. Marka hadalkiisaa sidaas loogu fiirsado, waxaynu Soomaaliya nool lahay qarnigii 18aad ee ma noolin qarniga 21aad. Saddex qarni ayaynu dib u noqonaynaa. Turo Soomaalidu 1700aadkii siday ahayd, siday u noolayd? Ilaahay ha sahlo. Inaan qarnigii 18aad ku laabannaa waa koronto la'aan, gawaadhi la'aan, tiknolojiyad la'aan, diyaarado la'aan, fardihii iyo in Hargeysa iyo Muqdisho 20 ilaa 30 maalmood loo kala socdo ayaynu ku laabanaynaa. Waayahay, waxauu ninkaas Ilig aaminsan yahay, war hadda Ilig iligeennii ma aha, waa ilig Jarmal ah. Waxa uu iligaasi aaminsan yahay in sannadahaas madaxdii talinaysa ee caalamka awooddiisa garhwadeenka ka ahayd ay sameeyeen shirqool ay taariikhda iyo kaltirsigu sidii ay u socdeen ku marin habaabinayeen. Waxay madaxdaasi kala ahaayeen boqorkii Bisandiga ahaa ee Istanbul ka telin jiray waayihii la odhan jiray Qustandiniya ama Constantinople ee Kustantiinkii toddobaad, iyo boqorkii Roomaanka barakaysan, malaha Somaliland halkaasay ka keentay Jamhuuriyadda barakaysan muj, iyo boqorkii Roomaanka barakaysan ee Ootihii saddexaad iyo baadarigii Silfesterkii labaad. Saddexdaasoo iskaashaday ayaa dejiyey qorshe kaltirsiga miilaadiga lagu marin habaabinayo si boqorkaas Ooto xukunkiisa loogu beego taariikh iyaga agtooda ka sheeganayd oo macne ka lahayd oo ku aadan kunleyda koowaad oo la jaan qaadaysa sannadkii 1000-kii miilaadiga, iyada oo la dedafaynayo ama la laalayo wakhtigii uu sida rasmiga u noqday boqorka Roomaanka oo ahayd qarnigii toddobaad ee miilaadiga. Yacni waxaa la laalay muddo 297 sannadood ah oo shaashadaha laga saaray si boqorkaas xukunkiisa loogu aadiyo taariikh cayiman oo ay iyagu macno weyn inay leedahay u arkayeen. Saddexdaas oday oo haraggii markaa adduunka awooddiisa ku doobiyeyey ayaa iska kaashaday marin habaabinta taariikhda iyo si aan muddadaas loo dareemin marka taariikhda la daraaseeyo inay sameeyeen dhacdooyin aan dhicinba, shakhsiyaad maamuusan oo sheegan oo muddadaas qayb libax ka ahaana ay unkaan. Heer xataa aragtidaas ay qabto in boqorka taariikhda Olombikada caanka ku ah ee Charlemagne uu yahay shakhsiyad samaysa oo aan jirin ee gacan ku rimisa. Waxaa isagana lagu sheegaa inuu samays yahay boqorka la yidhaahdo Arthur oo dadka Ingiriiska ah kaalin weyn ugu jira. Aragtidaas waxyaabahaas oo dhan ayay aaminsan tahay. Haddaba waxaa caado ah in qof kasta oo aragti soo jeediya uu keeno in uun wax uu cuskanayo aragtidiisa ee aanu hantaaticin oo aanu hadal uun iska odhan, kadibna aanay ku dhaboobin heestii ahayd Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darro. Odaygaas Ilig ahi, iligso isla garan mayno hadhoy, maaha iligeennii. Waayahay, odaygaas Ilig ahi waxa uu cuskaday caddaymo uu isagu keenay oo uu sheegay inay u sababeen inuu aragtidaas soo dhiraandhiriyo. Qodobka koowaad ee uu cuskanayaa waa in xogaha taariikheed ee isagu inta uu ka warhayo laga hayo muddadii u dhexaysay 614 ilaa 911-kii miilaadigu ay aad u yar tahay, oo sannadaha 300 ee sano ku dhadhow wax xog oo sidaas u buuran baan laga haynin. Waxa uu sidoo kale cuskanayaa laba qodob oo caan ka ah: qiyaasadda xilliga saynis ahaan oo uu xusayo waxyaabaha muddada ay jireen la qiimeynayo marka firmataataxa kaarboonka la eego in laga dareemo in sannadaha aynu tirsanayno iyo kuwa ay sheegayaan ay isdhaafsan yihiin. Sidoo kalena waxa uu cuskanayaa dabaqadaha dhirtu ay samaystaan ee jirridooda rasooba oo iyaguna sidaas kaarboonka sheegaya natiijo aan waafaqsanayn taariikhda miilaadiga ee aynu tirsanno, inkasta oo ay aad u yar yihiin. Haddana waxaa la helayaa waxyaabo firmataataxa kaarboonka la eegay, lakabka dhirta jirridoodu ay samaysatayna la eegay oo natiijadaas uu sheegay laga gaadhay. Se ma badna, kumana fila inay caddayn u noqdaan aragtida sidaas mugga weyn. Cilmi baadho kale oo taariikhyahana oo Jarmal ah ayaa isaguna ku raacsan aragtidiisa Ilig oo sheegaya isaguna in nidaamka handasadda ama micmaariga ama dhismayaasha loo samayn jiray ee Roomaanku uu yahay caddayn muujinaysa aragtidaas inay wax ka jiraan, oo qaar badan oo ay mahuraan ahayd inay dumaan qarnigii shanaad ee miilaadigu ay soo gaadheen qarnigii 10aad ee miilaadiga. 1986-kii ayaa lasoo bandhigay qoraallo kayda taariikheed ahaa oo daraasadihii lagu sameeyey lagu soo bandhigay inay yihiin kuwo samaysa oo shakhsiyaadka ku saxeexan ee aanay jirinba. Taasina waxay dhashay in Ilig oo joogay shirkaasi uu sii dabagalo qodobkaas uu aragtidaas ka soo saaro. Balse mar kasta oo ay aragtidu weyn tahay waa inay ku taagnaataa caddaymo adadag oo waaweyn. Aragtidanina caddaymo uga qaateena ma laha. Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ah oo aragtidaas ka soo horjeeda oo weliba caddaymo waaweyn u adeegsanaya burinteeda, kuna sheegaya in kaltirsigu sidaas uu u qoran yahay uu ku saxsan yahay. Caddaymaha ugu weyn waxaa ka mid ah xisaabaha falagga ee ifka sare lagu daraaseeyo iyo muddooyinka dayaxmadoobaadada iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaas oo gebi ahaanba burinaya aragtidaas maadaama ay xisaabsan yihiin oo wakhtigooda uu isku fadhiyo. Ugu dambayntii, aragtiyaha adduunka ka jira taasina waa ka mid ee liiska inta aad taqaanay ku darso. Adduunkana waxaa la isku dhaafaa badanaa in xataa waxa aan dhicin haddii dhici lahaayeen sida ay noqon lahaayeen laga fekero, kadibna halkaas xooga laga soo dhiraandhiriyo, halka innaguna ka Soomaali ahaan wixii aynu haysanay aynan xataa badanka ka fekeraynin. War maskaxda rogroga, waxaa laynagu canantaa oo uu Ilaahay inagu dhiiriyaa in aynu fekerno oo maanka rogrogno ee. Wasalaamu calaykum